Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka marti sharafka qiimaha badan ee halkan iga daawanayo, waktiga iyo waayuhu ha idin wacnaadaan meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay qof gubay calanka Falastiin oo la kulmay dhibaatooyin aada u fara badan. Muuqaalkan anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca barnaamijka, sidaan idinkugu sheegay, shaksi ayaa waxa uu isku dayay inuu u gafo ama gubaba calanka reer Falastiin, waxa uuna kala kulmay diidmo aada u fara badan oo dhanka shacabka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan la soconay in qadiyadda reer Falastiin ay ahayd mid wada saameysay muslimiinta caalamka oo idil, laakiin dowladihii ka hadlay ayaa aada u yaraa, waxaana muuqatay in shucuubta muslimiinta caalamku ay fikro midaysan ama fikrid midaysan ay arrinkaasi ka yidhaahdeen, laakiin aanay weli lahaynin fikrado midaysan dhanka madaxweyneyaasha iyo maamulada dowladaha islaamka ee caalamka ka jira. Qadiyadda reer Falastiin waxa uu noqday mid ay muddooyinkii dambe warbaahinada caalamka dhan hadalhayeen, waxa ayna soo tabinayeen dhibaatooyinka ka dhaca Masjidul Aqsa iyo weliba qaybo ka mid ah dhulalka ay degan yihiin reer Falastiin oo madaafiic iyo dhibaatooyin kale oo daran loo geysanayo. Waxa ugu daran oo muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil looga soo wada horjeesta ayaa ahaa in ay weeraro ku ekeeyeen masjidka, islamarkaana ay go'doomiyeen masjidka. Hubkoodii ayay mararka qaarkood kula soo galaan masjidka, waxaana taa shaqsigii ugu horeeyey islamarkaana go-aan adag ka qaato uu ahaa madaxweynaha muslimiinta caalamka, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Waxa uuna sheegay in uu samayn doono waxa ay la yaabaan dunida haddaanay Israa'iil ka waantoobin dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo gefka ay kula kacayeen Masjidul Aqsa oo ah masjid ka dhexeeya muslimiinta caalamka oo idil. Iyadoo arrinkaas uu jiro ayaa waxaa baraha bulshada la hadalhayay muuqaal uu baahiyey shaqsi caan ah oo baraha bulshada si wanaagsan looga garanayo, laakiin titleka ayaa laga soo dhigay "Qof gubay calanka Falastiin oo diidmooyin fara badan la kulmay". Shaksigan waxa uu sameynayaa wax haddii aad daawato aada la yaabayso, laakiin qeybaha dambe ayaad ka ogaan doontaa hadafka uu ka damacsan yahay iyo waxyaabaha uu la kulmay. Bal markaan aan wada daawano waxa uu shaksigan sameynayo iyo waxyaabaha uu la kulmi doono.
Wuxuu leeyahay, "Calankeyga isii." Maxaa dhacay? Gabadha leedahay, "Maxaad sameynaysaa?" Ninka dhulka ayaa lagu jiiday. Wuxuu leeyahay, "Anigu Israa'iil aan ahay." Codka wax baa la geliyey, wuu la hadla. Markaasaa la "Ha itaabanin, gacantaada iga leexi." Markaasuu yidhi, "Waxaan joogaa waddan xur ah, Britania ayaan joogaa, Ingiriiska." Waxa u danaaninayaa wiilkan ee Falastiin ayuu u danaaninaya, kuwaana waxay sameynayeen isaga ma dareensano. "Maxaa samey rabtaa?" uu yidhi. "Calankaa gubayaa," la dhahay. "Aa arka waxaa samey laheedaa," la dhahay. Dhulkaa lala galay. Waxa waaye xaaladdu way adag tahay markan. Qorshahay dadkan damacsanaayeen iyo dareenka wiilkan uu wato isma lahan. Markii dambe waxa uu leeyahay, "Ruuxdeeda iyo dhiiggeyga iyo wax walbaan u hurayaa Qudus," ayuu leeyahay. Markana Masjid Al Aqsa ayaa la leeyahay, "Ilaahu u gargaar, Ilaahu astur, Ilaahu nasrigaaga sii iyo mujaahidiinta Falastiiniyiinta." Waa loo duceynayaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ducada uu Ilaahay u aqbalo ayaan.
Daawade, sidaad wada daawateen, shaksigan waxa uu camera lasoo dhex qaatay shacabka aan idhaahdee, waxa uuna soo qaatay calanka reer Falastiin iyo jantasigar ama lighter waxaa loo yaqaano oo dabka lagu daaro. Waxa uuna leeyahay, "Waxaan gubayaa calanka." Qofka ugu horreeyey oo ay la kulmeen waxa uu ahaa shaksi muslim ah. Hadalka ugu horreeyey oo uu ku yirina waxay ahayd, "Waxaan ahay Israa'iili," iyo ereyo kaloo aada u fara badan. Waxa uuna kusoo gabagabeeyey oraahdiisa, "Waxaan gubayaa calanka reer Falastiin," oo uu la soo baxay iyo lighter ama jantasigar. Laakiin shaksigii muslimka ahaa ayaa ka dhiidhiyey oo kasoo horjeestay in shaksigan uu gubo calanka reer Falastiin. Waxa uuna la kulmay diidmo aada u fara badan.
Xitaa waxa ay ciyaartu gaartay gacanka hadal, in gacan layskula tago. Wiilkan muslimka waxa uu difaacayaa in calanka reer Falastiin la gubo. Waa uu kasoo horjeestay, waxa uuna diidmo iyo dagaal kala hortagay shaksigan matalayay inuu calanka Falastiin gubayo. Haddaba arrinkan maxay ka dhigan tahay? Maxay tahay? Maxayse tahay ujeedka laga damacsan yahay in baraha bulshada lagu soo bandhigo? Ma habboon tahay xilligaana in qaab noocaasa baraha bulshada loo soo bandhigo si bulshada loo tusiyo arrimo kale? Markii laga hadlayo arrinka ugu horreeya oo ah wiilkan waa wiil youtuber ah, page Facebookna leh, waa wiil Carab ah, laakiin sidaan filayo ku nool waddan ajnabi ah, khaasatan Maraykanka sidaan dareemayo, ama wadamadan kaleo luqadda Englishka looga hadlo. Mar waliba wuu sameeyaa arrinka noocan oo kale. Waxa uuna badanaa la socoto gabar iyadu microfoonka u hayso iyo cameraman. Waxa ay soo dhex galaan mujtamaca ama bulshada, waxayna ku sameeyaan waxa loo yaqaano prank. Wiilkan calanka ma uu rabin in uu gubo isaga, laakiin wuxuu rabay inuu ogaado dareenka shacabka iyo sida ay uga diitamayaan ama u diidayaan in calanka reer Falastiin la gubo. Waxa ay soo qaateen kaamirooyin, waxayna la soo dhexmareen bulshada dhexdooda. Qofka ugu horeeya oo ay la kulmeen waxa uu ahaa wiil. Waxay u sheegeen, wiilka wuxuu u sheegay khaasatan inuu Israa'iili yahay, uuna rabo calanka Falastiin inuu gubo, sida aad soo daawateen. Laakiin wiilka kale ee muslimka waxa uu muujiyey qadiyad aada u muhiimsan, waxa uuna difaacay, si adagna u difaacay calanka. Xitaa waxa uu kala tuuray oo gacan ula tagay wiilka si uusan calanka u gubin. Hadafka laga damacsan yahay maxay tahay? Mise habboon tahay xilligan in arrimo noocaas oo kale prank laga dhigo oo bulshada lala dhex yimaado? Markii laga hadlayo runta arrinkan, laba qodob ayay noqonaysaa. Markii dhan laga eego wuxuu noqonayaa dhanka wanaagga, markii si saxan loo fiiriyin wuxuu noqonayaa wax aan fiicnayn. Haddii aan ku hormaro tan positiveka, waxay noqonaysaa in ay rabaan in ay tusiyaan shucuubta caalamka calanka reer Falastiin shaksi waa gubaya haddii uu yiraahdo, sida ay muslimiinta uga biyadiidayaan arrinkaas, taasoo u muuqanaysa mararka qaarkiis wax sax ah, maadaama dadka ay shucuur gelinayaan, islamarkaana ay ku boorinayaan ama ay tusinayaan waxa ay dadku dareemayaan. Markii loo eega dhanka kale, ma ahan wax habboon, sababtoo ah adigoo prank sameynayo oo YouTube aada leedahay ama Facebook aada leedahay, maqaalo ama muuqaalo u duubayo, in aad ku sifaado ama ku kaftanto calan shacab muslimiin ah oo laga gardaran yahay, lagu soo duulay, dhulalkooda la haysto, maalin walba madfaca lagu garaacayo, masjidkii muslimiinta dhan ka wada dhexeeyey ay dad gaalaha Israa'iil iyo Yahuud ah ay gudaha u galayaan, ma habboona ayay dadku qaarkii leeyahay. Arrimahan aan soo qaadanayo waxaan ka soo qaatay dhanka commentiga oo ay shucuubta caalamka ku gudbinayaan. Kuwa luqadda Carabiga ayay ku qorayaan, kuwana Ingiriis ayay ku qorayaan. Kuwa waxay leeyihiin way habboon tahay in la dareensiiyo ama la tusiyo gaalada sida muslimiinta ay uga biyo diidayaan calanka reer Falastiin in lagu gubo meel ay muslimiin joogaan. Kuwana waxay leeyihiin ma habboono xilligaanoo ma wanaagsanin in lagu sifaado. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Ma kula habboon tahay xilligan in waxyaabo noocaana si kaftana loo qaato, adigoo ka eegaya labada dhinac ay commentiga kusoo bandhigeen, oo ah dhan in shucuubta caalamka muslimiinta la dareensiinaya in qof muslim agtiisa aan lagu xadgudbi karin calanka Falastiin, iyadoo kuwo kalena ay leeyihiin ma wanaagsana xilligan, sababtoo ah wuxuu noqonayaa wax kaftana iyo wax aad ku raadinayso in ay dadka ku daawadaan? Haddaba daawade, adigu fikirkaagu waa noo muhiim, laakiin arrinkan waxa uu yahay mid qadiyad ah. Qadiyad ma ahan mid qabiil, ma ahan mid wadan oo keliyana ma ahan, waa mid ka dhexaysa muslimiinta caalamka. Waxay gaalada dhibaatooyin u geysanayaan shacab muslimiin aan awood lahayn. Waxay gaalada Israa'iil, Yahuudda ay dhibaato u geysanayaan shacab aanan awood u lahayn inay iska difaacaan. Markaad fiiriso, iyagoo xabado lagu ridayo ayay dhagxaan adeegsanayaan. Taasina waxay muujinaysaa in aanay haysanin wax lala barbar dhigo hubka ay isticmaalayaan Yahuudda, nacaladii Allah ku dhacdee. Markii laga soo tagay intaa, waxaa jirto in kooxda Xamaas ay awood aan sidaa usii ballaaran aysan lahayn Oo ay lala barbar dhigay Israa'iil, laakiin waxay sameynayaan dadaal, waxay muujinayaan in aanan looga aamusayn Yahuudda in ay ku xadgudbaan Masjidul Aqsa iyo shacabka muslimiinta ee Falastiin. Sidoo kale waxa ay arrinka markii laga hadlo Carabta ay u arkeen mid basiid ah, waxay u arkeen mid maalaayacni ah, waxay u arkeen mid aanan ku tiirsanayn muslimnimada in la difaaco Masjidul Aqsa. Markii laga hadlayo Masjidul Aqsa, Falastiin keliya ma lahan, muslimiinta caalamka dhan ayuu quseeyaa. Waa halkii laga dheelmiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii laga reebo Turkiga oo go-aan adag arrinkaa ka qaadatay, haddana markii lala barbardhigay Jaamacatul Carab waa aad bay u liitaan. Qadiyadda Falastiinna waxaan isdhihi karnaa aad bay ugu gaabsadeen, mana habbooneen in sidaan ay sameeyaan. Xitaa waxaa la yaab leh oo mararka qaarkiis haddii aad fikirto maskaxdaada ka weynaanayo in waddan muslim ah uu u ogolaado Yahuudda in waddankiisa ay yimaadaan, ay ku dalxiisaan, diyaarado kasoo duulay Talaabiibna ay kusoo degaan wadamadooda, sida Imaaraadka Carabta oo kale, Masar iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Haddii aan la barbardhigo waddankan Maleeshiya oo aan ku sugannahay, marnaba lagama ogolo qof Yahuudi ah in uu kasoo dego garoomada diyaaradaha ay waddankan leeyihiin, haba ugu weynaadan kan caasimadda ee Kuala Lumpur banaankii ku taalo. Shaksiga Yahuudda ee isku soo biimeeyay xitaa isagoo og yimaado, dib baa loo celinayaa isagoo 14 biri xabsi marayo. Haddii muslimiinta caalamkoo idil ay qaadan lahaayeen go-aan lamida kan ay Maleeshiya iyo waddamo kaloo muslimiin haystaan, waxay dareemi lahaayeen Yahuudda cadaadis baan inuu saaran yahay, waxa ayna khafiifin lahaayeen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Waa dad aan dhul lahayn, waa dad aan haysanin meel ay rasmi ah oo lagu tilmaamo inay kasoo jeedaan, waa dad rabaan inay boobaan dhul muslimiin ay leeyihiin, waa dad rabaan inay ku xadgudbaan masjid barakaysan oo muslimiinta adduunka oo dhan ka dhexeeya. Mar un way dhici doontaa in Yahuudda laga xureeyo guud ahaan dhulka reer Falastiin, khaasatan Masjidul Aqsa. Way dhici doontaa insha Allah in ay cagta soo dhigin meel ay muslimiinta leeyihiin. Way dhici doontaa inay dhuumaaleystaan oo derbiyada iyo geedaha ay sheegaan insha Allah in Yahuudi uu gadaashiisa ku jiro, isla markaana uu muslimka u tilmaamo geedka ama derbiga. Waa maalinka keliya oo ay jamaadka ama waxyaabaha manoolaha ay hadli doonaan ayna tilmaami doonaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku dhaqan, khaasatan madaxda, inuu Ilaahay niyadooda soo celiyo, islamarkaana ay go-aan midaysan ka qaataan dhibaatada lagu hayo Falastiin. Haddii muslimiinta adduunka oo dhan ay isgarabsadaan, waxaa hubaal ah in Israa'iil ama Yahuudda aanay marnaba awoodin in ay ku sifaado ama dhibaato u geysato shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah. Waxaa dhici doonto haddii ay muslimiinta caalamka meel kasoo wada jeestaan in ay awood u yeelan waayeen in ay tagaan xitaa meel u dhow masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Daawade, waxaan kaa sugayaa jawaabta ah: xilligan ma habboon tahay in lagu sameeyo branki iyo waxyaabo ku aadan calanka reer Falastiin oo la gubayo, walow dadku ay ku kala qaybsameen, laba fikradoodna ay kala dhiibteen? Adigu dhankaa doonta ka eg, maxay kula tahay? Daawadayaal, muuqaalkan mar raba inaan idinku dheereeyo, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo idin leh samasameye salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.